Waa inuu beesha caalamka ka dacweeyaa, waa inuu dalalka jaarka uu dhaqaale ka soo qaataa, waa inaan afhayeenkiisu uuna baqan, waa inuu xabadda isku dhigaa. Hadalkiina waan ka baxay naadan.
Ma waa saaad sheegtay, laakiin dowladdii Muuse Biixi sidan may ahayn, sanu may baaba'sanay. Hodan Musabixina waxba may qaadan jirin. Ninka Kaara la yidhaa baan yaroo daweyna soo dejin jiray, inta kalena Musabixi dowladdu u dalbay. Liibaan baan cadaaladda aad u yaqaanoon waxba qarinin. Ninka Kaara la yidhaa reer Samatar ayaa haaf dawooyinka, qayb ka mida dawooyinka qaadan jiray, laakiin caruurtiisu xaasha caafimaadka shaqa kumay lahayn, oo bilxaqiiqa oo fact oo reality oo meesha taalla. Ninkaasi inankiisa ciidamada ku dhex jiray oo inanka ciidamadu ahaa shaqo qaran buu ku biiray. Dhibta taale intaasay ahayd, laakiin ma reer Samatar baa haystay cusbitaalka dawooyinkiisa gebigiisaba? Ma reer Samatar baa agoomaha haystay? Ma reer Samatar baa cusbitaalka Berbera haystay? Ma reer Samatar baa cusbitaalka Burco haystay? Maya, waliya bilay kata shakhsi reer Samatara oo aynu aragnay maba jirin.
Weliba Liibaan aan kugu dira, caaqile, reer Samatarkaa nin Cabaado la yidhaaho oo hudheelka dhakhtarka ku dhex yaalla haystay baa ayaa inta loo yimi Musabixi tu yimi buu yidhi, "Hudheelkaba ka saar meesha, dhakhtar weeye." In yaro liida loo reebay ka warran, waa ti laga qaaday oo dhakhtarka lagu kordhiyey.
Banaankay fadhiyeen.
Banaanka.
Afar qof oo Jibriil Abakor iyo saddex Ciise Musaba Cir ayuu ogolaaba Musabixi. Dowladda dhan ee Habar Jeclana iyo reerka Aadan Madoobe la yidhaahdana, Shaybe iyo Cumaani, labadaasna laba xalaalay hayeenoo laba qandaraasoo waaweyn ayay maalkoodii Siiraanyo geliyeen kaga heleen. Midna gawaadhi buu ka iibiyey madaxtooyada, midna mashruuca wadooyinkuu qaatay. Laakiin saaka waxaynu gacanta ku haynaa habeen xalay tegey, habeen xalay tegey. Saaka waxaynu gacanta ku haynaa Axmed iyo Muuse iyo waxaan aa ka sheekaynaysaan. War habeen xalay tegey baan ku yidhi, waxaan wax la mida Cigaal lagu reer Cadaawo laguma arag, oo Daahir Yaalla laguma arag, oo Aadan Madoobe laguma arag, oo reer Samata laguma arag. War Muuse Biixi afgaab Muuse ayaa darawal u ahaa, Siiraanyana Arab baa u ahaa, Cigaalna reer Samatar baa u ahaa, Cirana inadeerkii Ruma ayaa la yidhi qandaraaska ilaalada madaxtooyada iyo darawalka isku hay, gaashaallana waa la saaray. Halkaasay ka bilaabantaa. In adeerkiisii kale Jaamac Gaabuush, midna waa Cabdi Gaabuush, midna waa Jaamac Gaabuush, la taliyaha wasaaradda amuraha dibadda. Waxa laala wixii dalka lacag dibadda uga imanaysa adigu dhexda u fadhiiso weeye. Wasiir ma maamulo bakaal, waxba gacanta kuma hayo. Wasiirka amuraha dibadda iyo dhaqaalaha dibadda ka imanaya, hay'ado meel walba, siyaasadda amuraha dibadda Jaamac baa hogaaminaya. Iyana waa qodob. Caa'iladina intanay ku degtay, saraakiishii dalkana waa la iswada qoray, iyadoo oo aan 2118 sarkaal inta la bixiyey darajo ayaa Muuse Cabdalle quraata mishaar loo shubaa intoodii qaadatay. Intii kalena February maalinta odaygu bixiyey ee ciidanka aasaaska ku beegnayd ilaa habeenkan caawana mishaar ay gacanta ku hayaan ma jirto. Halka buurta Gacanlibaax daadageeda hoose cawska lagu beeree go'da yar markaad kusii socoto, halkaas ciyaalka objac lagu sameeya maalin walba 100 ciyaala. Gelinka horena waxaa la tababaraa 50, gelinka dambena 50. Objac objac, madaxtooyada la geeyaa, immigrationka la geeyaa. Iminkana waxaa la yidhi madaxtooyadii immigrationka way buuxsameen, waxaanu idin geynaynaa ciidanka specialka la idin qorayaa. Halkee laga keenayaa? Gudubi, go'da yar, isku dar, laan mulax, waa ciyaalkii Muuse Cabdalle, reer miyiga hagaasdhagoolka. Abjac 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 abjac, automatically mushaharkooduna waa diyaar, payrollka iyo computerkiina waxa uu haya Jaamac Gaabuush oo ciidanka diwaan geliyey. Ninkii ciidanka diwaan gashaday Cabdi ma oga bay leeyihin. Ilaahaygaan ku dhaartay, ninka lacagta ugu badan dalka kala baxa waa isaga. Waxaan idinku dhaaranaya oo aan dacayadiga ahayn, oo Cabdiraxmaan iyo Liibaan ways hayaan iga ahayn, oo ninkaanu saaxiibkanay qiyaamaha iyo qabrigaan isugu tegaynay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaaha xanuunada qaybiyaan idinku dhaaranaya, Ilaaha raxmadda qaybiya, arsaaqada qaybiyaan idinku dhaaranaya, tuu ka weyni inaanu jirin Cabdiraxmaan Ciro. Mare hel baanu nahay, marna 14 sanaan tacab geliyey, marna qabri iyo qiyaama iga dambeeya. Cabdiraxmaan qiyaamahan isugu iman doonaaye. 35 sano Somaliland dhisnayd, nin Cabdiraxmaan ka lacag jecel oo ka tuugsan wallaahi inaanu horena inoo soo marayn, gadaalna aanan rajaynaynin, musiibo kaloo dhacda mooyaane. Laakiin rikoodhkan iminka isagaa gacanta ku haya, rikoodhkan maanta gacanta isagaa ku haya. Weliba Dalku hadduu madaxweynaha qudhaatayey waa la qaadi karaa wax boobayo. Waa Cabdiraxmaan Cali Abakor, Muuse Cabdalle, halkaa baash weeye. Dad wax duulduul soo gaadhaan way jiraan oo dee inay idliya khadarba dulduulkooda way iska helaan, Cadda Guda jaafeelkiisa wuu iska helaa, gaari gaari way iska helaan, ina jaambir iyo odayaashu biilbiil 1500 way iska helaan madax dhaqameedku oo 1500 buu bixiyaa. Laakiin dalka waxay dhex yaalaan kuhi Cabdiraxmaan iyo Muuse Cabdallah qaaday. Muuse Cabdalla oo dhanna muu wada qaadin oo qaar baa reer miyi oo dee shacbigu ka badan, laakiin reerka qaaday waa Cali Abakor, iyagu way xaroodeen. Reerka kusii xiga waa Cigaal Abakor, reerka kusii xiga waa Faarax Maxamed. Afka ciid ayaa laydiin marsanin, laakiin miyay wada gaadhaysaa qabiilo dhan? Maya. Laakiin lacagtii dalka waa la saaray. Hadday dee mala caadi u qaybsan way gaadhi leydi, laakiin inbaa Premier Bank iyo akoonna ku shubtay oo dibaddaa loo saaray. Marka Cabdiraxmaan inuu berigii yidhahda ganacsigii furun bay ahayd, lacagta waan u ururin lahay. Hadduu lacag wuxuu doonayaaba lacag ahayd, qorshe qabiil iyo mid Garxajis iyo mid qaran iyo mid Isaaq midna Cabdiraxmaan danka muu lahayn iyo wadani wax la yidhaahdo. Laakiin waxa u fududeed markuu inuu yidhahdo war dhaqaalaha ii soo badi, aynu share iyo companiyo furanne. Marka dee dadkaman odhan la isku soo dardara companiyo, hadduu doono hadhow haba dhaca, hadduu doono ha baxsadee. Laakiin inuu beenta inta leeg koleba hadduu been naga iibinayo miyuu mashruuci jiifan jaq samaystu iska baxsado? Laakiin beenta intaa leeg iyo yani tuuganimada intaa leeg Cabdiraxmaan kumaanaan ballamin. Say qaarna ku odhanaya Liibaan maxaad Cabdiraxmaan uga booday? Say ku odhanayaan Cabdiraxmaan Liibaano maxaad uga booday? Dowladda tacab baa kaa galay. De walaalo jidkaanu soconuu ka leexda, sabab kan xaaji lacagdoon noqday, sabab kan xaaji fuluus noqday, sabab kan xaaji mashruuc noqday, sabab kan gurigiisa dheriga lagu karinayo qaaxada iyo timbiga, sabab kan madheertii iibinayo odaygu, sabab kan iimaan beelay. Odaygaan isnaqaanay maaha, odayga aniga isu kaynabaye nadiifta iska dhigayay maaha. War Siciid, soo dhowow.
Waa dhow Liibano Seydi. Waxaan ku yidhi hore adiga noo keenay ninka la Ciro dee wada ururinaysa, maantana waxay ina Xaashi wada ururinaysaa. Ina Xaashi maxaad waraaqa caddeyn ka sidataa inaanu dee wax horumara uu magaras wax horumar uu qabanayo oo noo qabanayo iyo wax xilal wanaagsan aan ka helino aad naga haysaa? Ilo waa su-aal meesha taale, waayo waa reality jirta, inaan reality ku soconaa fiican ina Xaashi.
Horta Seedi, haddaad iminka gabadh guursatood isfahmi weydaan oo aad inan kala keento, ma waxaad guurka u joojinaysaa inantii hore aan isafgaran weyno dabeecad adkayd? Maya.
Ma طبعا, no.
Maya, eeg. Laakiin inaad wax bedesho de waa kugu daruuri. Adiguna ma guur laanaysid, reerkii horena waa kala tegey, marka waa inaad gabadh kala keentaa. Qodobka haddaba yaallaa waxa weeye, ina Xaashi anigu odhan maayo 100% siyaasi Soomaaliyeed baaba 100%a, laakiin waxaynu maanta aragnaynu indheheenna shuhuutu walcayuuni ku aragnay in adeerow 100% ina Xaashaa dhaama waynu dooranaynaa.
Ma tekniyan iyo protocoliyan si cilmi baan hadla, ma tekniyan iyo yani wuxuu teknikiyan ayuu u dhaamaa mise waxaan mucaaradada yara iminku bilaabay si u dhaama? Bal iish fahamsiiye, dhaamista waa sidee? Ila ma technic ma xagga technikiyan mise xagga media aan ka soo jeedo ka yara hadlayan?
Ma horta Habar Jecladu waa dowlad, Habar Jecladu soodaba waa dowlad yaqaan, waa niman dowlad yaqaana. Isaaqna way jecel yihiin, qarankana way jecel yihiin, dadka saa la isugu wadana way jecel yihiin. Ina Xaashi canjalad baa laga duubay isagoo leh waryaa saraakiishan isku wada celi oo qabiil qudhaataya noqonine soo bedel. Malaa mid Habar Jeclo berigii dowladda Axmed Siiraanyo dhowr sarkaala Habar Jeclaa ku yara badiyey ayuu yidhi dibiga celi. Ma odaygaad qaawinaysaa mise waad fadeexadaynaysaa? Waa nin principal leh. Dowladdii Habar Jecle markii ay joogtay dhaqaalaha iyo dhulka iyo kala iibsiga waa markii dalku ugu macaanaa. Golden time baa la yidhahdaa, waqtigii dahabiga ahaa ee Cigaal dowladdu dib u dhisay. Daahir Riyaale Isaaq buu yar midaynayuu isku soo ururiyey oo markaasuun odayga Cigaalla ka dhintay oo Cigaalna wuxuu waqtiga ku qaatay siduu Isaaq hubka uga dhigi lahaa, dowlad ugu dhisi lahaa. Dowladdii Musabixi iyadu waxay aad iyo aad iyo aad u gelisay dhalinyarada inay shaqo u abuurto, shaqo qaran bay xoogga saartay iyo xoogay biyaha ah oo balliyada ah. Dowladdii la dhargay ee la barwaaqoobay dowladdii Axmed Siiraanye ahayd. Qaadqaadaay dhuftaay meesha luuqaad istaagtaba lacag baad kasoo helaysay. Dadkoo dhanna taa waa igu waafaqaya. Horta marka qoladan Ina Xaashina dee ninkii dowladda hogaaminayay buu ahaa, wasiirkii madaxtooyadu ahaa, qayb buu ka ahaa bahashaas inay timaado. Uma jeedo qabiilka Habar Jeclo, laakiin halkaan u socda miyaad garanaysaa? Wasiirka madaxtooyada ina Xaasha ahaa. Xirsi markiiba bilowgiiba waa kii soo booday isagu. Ina Xaashi ninkii waxaan kala waday buu ahaa dalkan iyo inuu kala socdo iyo waxan iyo farsamooyinkan iyo inay dadku qadeeyaan iyo micishada la kala dejiyo iyo inaan odayga la qaawin iyo inay wixii ceeba kusoo baxaya dowladdii Axmed Siilaanyo asturay. Marka 100% ina Maxamuud Xaashi waa nin dowlad yaqaana, abaalaawana maaha. Oo dhalinyaradiisu maalintaa siyaasadda soo saaray Cumar Sayid baa ka mid ah, waa kan maanta u shaqaynaya, maalintaan abaal buu u galay. Marka nin abaallaawaana maaha. Mideeda kale, haddaynu inagu Cidagaliya Habar Yoonisnay, reeraha kale laynoo qatay kursiga inay fadhiistaan. Dowlad weliba wayna baadayso, wayna baryeysay, laakiin kuweena way hinaasayaan oo wayna xasidayaanoo dibadda inoo tuurayaan. Qof kastoo siyaasi loo mustaqbal loo deegaankiisa oo odayloo madax dhaqameed ah, reeraha kale inay fadhiyaan baa laynoo qaatay oo inagu faa'iido ku leedahay.
Lagu qabay taana kugu taageersan, anaa indhahay ku arkay wasiirada hadda jooga iyo xilku ciyaalka dhukurana uu soo dhiibay.
Liibaanow Siciid kursigii iyo odayga weli lexjeelaa kaga sii yaro jirtay saan filayo niyo waan ka yara arkay.
Waxaan aaminsanahay inay san ka tuuro.
Saaka waxaa la hadlayay malaa dawa kan igu in afkaa baa hadlayay, in afkaa baa malaa kabaryoonisnimadii waxooqay iyo garxasnimadii dowladeenna.
Intii
Waxba ma xabale, waxba ma doonayn inay habriisu waxaan u arkanayaan waqtiga xaadirka. Waxa weeyaan shirar caalamiya ayaan doonaynaa inay magaranaysaa ka qayb qaato. Waaba dowlad hurudaba taag daran ducufa, annakii baan loo yeedhay annakoo shicib oo dowlad ahayn, shirar caalamiya le kasoo qayb gala. Marka dee waaba dowladii isku maqan tahay.
Waar waa Khiyaamo, waar waa khiyaamo, way ku xidhayaanoo wallaahi yo bilaahiya waa khiyaamo, waar yay ku khiyaamaynin.
Mama shirar dalal kala shisheeyaa ii yeedhay aniga oo yidhi waxaan doonaa ka soo
Israa'iil horta meel ay saaxiib yihiin ha tegin, Israa'iil ha isku tegin, wadankaa doonto tag, Israa'iil way ku khaarijinayaan iyagaa kugu waa caadi taas.
Wadamo kale wey, wadamo kale, wadamo kale wey.
Waar iskaga noqo haddaad doonto, Siciidow. De qofku waa xor moogta. War haddii waxaagii laguu gartay oo lagu yidhi waxaagii baanu ku haynaa, inaad ka cun, ka cun waxaaga, qaado waxaaga. Waxaynu u noqonaynaa siyaasadeennii kale, Liibaanow.
Inankaa yar ee Cabdi Xirsi ee dhibaatadu haysatana, Siciidow, meelaha ugu qaylqayli bal qolalka Habar Yoonista iyo meelaha qaadhaan yar baan isleenahay aad ka bixisaanoo inantoodii waa ina yaroo wadani ahaayo Cabdi Xirsi oo Liibiya lagu qaraacayo.
Curyaami xiliyaa laga siibay, curyaami baa wax la siibay, qof soconaya miyir qaba ayaa la siibay, dowlad gaajoonaysa. Ilaahay baa nabad adaa noo keenay waxaas la sababay.
Oo caaqil, waxaan ku weydiiyey, Liibanow, kan maaragtay, kan xabaddu dhuunta kaga dhacday maaragtay?
Haa.
Kaa horta muxuu dhakhtar u geyn waayey?
Wadan buu ka leey 50 hablood Habar Yoonisaa loo furay. Ciidagale iyo Habar Yoonis waa wada dhaawac, gumbuur baa baaskiilad ugu jiifa, qaar dhuuntay ka daloolaan. Kan yara iminka wuxuu ahaa dalladaha Burco ka kala hagaya xisbiga Wadani buu ahaa.
Allah weyna ilayhi laa xawla walaa
Waar waxaasi ma shaqayso horta. Habar Yoonis waxaan iyo ciid iyo garxadnimadii waxaan waa lagu guurayay odaygu.
Waa filka caadaa loo qabtay.
Odaygu waa ku guurayuun Muse Cabdalla dadka salaankay ku fuulayeen.
Ilaahay ha u naxariista, Ilaahay ha u naxariista. Waxaa ka hayaa Abwaandhako, wuxuu yidhi nin cod goobayo wuxuu yidhi erayadaa tii gefu qaadan mayno, nin cod goobayaad ahay kawdhi. Wallaahi cod buu goobayey sheekad oo nin waxa isla anigu sheekada Garxajis waaba way socon lahayde, isagoo wax jiro maaha.
Waay, wax jira maaha. Muse Cabdallah shaqaysa. Sheeka Muse Cabdallah la yidhaha baa madaxtooyada ka shaqaysa.
Liibaanow, imaka waynu ognahay oo siyaasaddii dalka nimankii xukuumaddu cidlay taagan yihiin, bar bannaan bay taagan yihiin, cidlay xadxadhanayaan. Wallaahi maanta qof taageersan inaanan garanayn, laakiinse dhallinyaradii midhmidh yaroo bariis yar inta loo qaaday social mediaha lagu soo daayo laleeyey ka kaca iyo reerka difaaca iyo kursigiina ilaashada mooye, oo 10 xabo amba dee haddii aanu qiyaasno dee gebigooduba aan ka badnayn. Garxajis gebigooduba waxay ka yihiin 5% ayay ka yihiin. Weliba intaasina dana siyaasadeed bay ka leeyihiin oo dana dhaqaale ayay ka leeyihiin, ka urursadaan wasiirada dee ku yidhaahda halkaa naga difaaca, sawirada soo qaata na ammaana, deetana inta yar bay u tuurtuuraan ba wasaaradahay ku ballamiyaan. Qaarkoodna waaba diideenoo de waa kuwa xidhxidhanba, nimadeeda kale way xidhan yihiin.
Qaarkood oo Khadar baa ku yidhi ammaana sawiradeeda soo qaata, baraha bulshada soo dhiga. Dee waa kuwii diiday oo waa kuwii xidhxidhay. Yeelkee maanta waxaynu ognay xukuumadda cidlay taagantii, dadkii way ka dareereen, cidilama joogto. Liibaanowiin xisbigii kaahna waad ogtay fadhiguu ka kacay. Durbaba qayb Garxajisa istaadhay xisbigii Migista iyo Cumar Sayid iyo kaa kale, dee iyo ninkaa kale la eryanaya Muuse Carre iyo balayo, dee garam garam baa meeshii isugu tegey. Qoladii Habar Jeclana caawa xagga dambe ay difaaca ka xidhato. Waxaan ku uri dee difaacii bay ka daba xidheen oo korkay kaga socdaan oo caawa dee difaac wanaagsan baa ka socday meeshii. Xaggii xukuumadda waa lagu miisay ilaa maanta oo looma miyin. Gantaalada lidka dhexe way ku hoobanayeen oo deerkaa madaxtooyada qiiq badan ba ka baxay baan maqlayo. Xukuumaddu way isku meeraysatay. Liibaano, markaynu eegno siyaasadda dalka, xukuumaddu rajo dambe ma laho inay soo baxdaa, laakiinse imika waxay ku dagaalamaysaa inay dhaqaalaha waddanka iyo wixii ay kasii qaadan karaysa inay kasii qaadato. Ilo xoogagaala waxaan ku hayaaba, Liibaanow, si wardhagoolka igu soo gaadhay, meelo badan in la iibin doono ayaamaha soo socdo. La iibinaya maaha in dadkii laga raraya masaakiinta ahaa oo laga furanayo guryo, mashaariic, hoolal. Dee Khadar oo waynu arkaynay isaga laftigiisu yidhi gurigayga hool baan ku kordhiyey, toloma hodheel buu ka furanaya garan maayo. Hoolal kalaa soo socda, Liibaan, iyo collection.
Aroosyadaa ka tumaya buu yidhi, aroosyadaa ka tumaya, moonlight oo kalan ka dhigaya ina bidhaan leeyihi.
Marka bal arrimaha taataaba caaqil malaha.
Hool meherka iyo aroosyada laga dhiga ayaan ka samaysanayaa buu yidhi. Kaina bidhaan oo kale oo moonlighta. Fooquna waa ka dhinaca ka socda, afar baloodh, lixda baloodh ee ka dambeeyana ninkii lahaa buu ka iibsaday. Fooqna uu socdaa. Guriga yaruu leeyahay 17-kii baan dhiso islaamaha Garxajis lacagtii aan u dirayey uu ka samaystayna waa runtiisa, waa ka meesha yaalla. Lacagtii ololaha doorashadu ka sameeyey uu naga dhex gurayay imaanka laka qaad. Marka dowladdana rajo ma laha. Rajadeedu waxa weeye lacag inay gurto. Rajada ugu dambaysana waxa weeye dadka awood in lagu muquuniyo. Taa awooddu iyadu waa iska fashil, taa lacagtu way u suurtagelaysaa, laakiin taa muquunintu, Ilaahay kan ku dhaartay, waa been weeye. Beri dhow dalka gebigiisaba jabhadaanu ka dhigaynaa, dhaqaalaanu soo qaadaynaa. Israa'iilna waxba u tari mayso, Baabalmandabna ma fadhiisan karto. Dowladaha Sacuudiga, Qatar, Imaaraad, China, Jabuuti intaba waanu ka soo qaadaynaa. Qarin mayno, laandheeraanu nay, ma qarsano waxaanu samaynayno. Jabhad Muuse Ismaaciila ayaanu hubka ugu casriyaysan ee latestka ugu keenaynaa oo dahabkooda ay ku ilaashanayaan. Warsangeli baanu u keenaynaa hubkii ugu dambeeyey latestka ahaa. Gadabuursi baa buurahooda ka ilaashanaya. Israa'iil markaa ay daasho iyadaa iska tegaysaa. Israa'iil lamaha waa afartan tuuga ee laga soo eriyey Burkina Faso. Afartan ciidamee Muuse Cabdallana qabiille qabiil uma dowladeeyo. Maraykan baa joogi lahaa Taalibaan, Maraykan baa Muqdisho haysan lahaa, meel sanaa waa dhex fadhiyi lahaa magaalada Muqdisho. Shacabku diiday, cidna ma hayn karto. Qolada Habara walla halkana Muuse fadhiya, halkana Liibaan ba soo fadhiyo, ma la tegi karo meesha yarayda macdanta hayda bartan. Habar Jeclana saaka waaba kursi doona, waxay ku istaadhantaa bay doonaysaa. Qoladaa Garweynna maba arki karto. Ceelkan shidaale Habar Jeclaa iyadana iskale. Haddaba cid loo caburinaya Cabdiraxmaan ma jirtee, dalka waa la jabhadaynayaa, cid wax ka qaadaysaana ma jirto. Halkaana Gadabuursina Habar Carfaan baanu u diraynaa oo yacni haddee xataa qaybi ogolaata qaybta kala tuuraysa. Afarta ajaanib ee meesha yimaadaa wiiba bay iska odhanayaan. Muuse Cabdalle iyo ciidamada ay samaystaan ee abjaca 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 kolba buur la geeyena habeenba 10 meydaa loo soo qaadaya. Walaahi wabillahi watalahi gaga cidlaa buu istaagaya. Laakiin Cabdiraxmaan ta u suurtagelaysaa waa lacag. Taa uu doonayo ee iimaanku ay ka gaadhay, taa uu doonayo, taasi way u suurtagelaysaa isagoo multi millionaire oo kadinkaa ka baxaya. Laakiin qasabku waliyo bilay ka habeen xalay tegay baan idinku idhi. Soomaali cid qasab ku maamusho waa la waaya. Xasan Sheekh baa naftu haysaa.
Aaggii dhakhtarka waxaa la sheegay in la geeyey askar, la yidhi dadka soo gelaya baadha, siyaasiyiintu ma geli karaan. Xisbigii Kaah baa laga ilaalinaya, dhakhtarkii weynaa baa maqlay. Bal siida arrintaana.
Horta xisbiga ka haddii laga ilaaliyo Liibaan ma laga ilaalin karaa? Warqadii Cadde guduu keenay, tay oksijinta lacagta kaga dhigeen buu keenay. Meydka gabadhan yaa soo saaray? Alcadaala keentay. Hadday Kah ka ilaaliyaan oy Alcadaala hayso, dee Kah way haysaa. Caddaymiyo bartaa yaalla.
Weliba beri dhow iminka qoyska odaygan uu xanuunsanaya, oday waalanba waa lasoo helaa. Saddexdii cisho maalin baa lasoo helaa. Odayga ilaa inanta adeer baanu ahay, laakiin beri dhow lacag baanu xataa qoysaska siinaynaa oon odhanayna lacagta dowladda qaadanina, runta sheega. War waxbaa soo socda. Qoysaskaa hadlaya beri dhow, kuwii berigaa laaluushka la siiyaanu ka hadashiinaynaa. Reerahana markay imika lacagta ka qaataan baanu ka daba tegaynaanu leenay intiin ka badan baanu sinaayay, siday waxu dhaceen annagu waanu ognay, dee shacbiga u sheega. Waar wax badan baa soo socda oo Ilaahay ummaddan ku qaawinayso. Neerastaa noo sheekaynaysa oo doctoorkaa noo sheekaynaya oo heshmaankaa noo sheekaynaya oo ambulanska soo gala ayaa naloo sawiraya ee saacadda waayey. Maxay qaadi karaan markaa hadday yidhahdaan xafiiska iyo in xaashiye afar qof soo?